Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddan ayaa maanta gegida diyaaradaha magaalada Hargeysa waxay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen siyaasi Maxamed Biixi Yoonis oo ka mid ah hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddan, islamarkaana in muddaa dalka dibaddiisa ku maqnaa. Waxaana ugu horreyn soo dhoweynta siyaasiga loo sameeyey halkaasi ka hadlay siyaasi Ismaaciil Aadan Cismaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddan oo isagu ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Mid inaanu ku soo dhoweyno wasiirkeena qaaliga ahaa, siyaasiga cuslaa, cadaadiga ahaa, ina Biixi Yoonis baanu halkan kusoo dhaweynaynaa. Wax naga didoonu didina mooyaane waxna soo jiirayna ma jiraanoo difaac adag baanu ku jirnay. Inkastoo nasiib darro nagu ahayd markaad madaxweynaha u taagnayd inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland naga eexdo oo ninkii caalamka iyo adduunka iyo dalka gudihiisa iyo aqoonsi iyo wax kastaba u keeni lahaa uu ka riixay, uu nin qori sita u dhiibay, haddana maanta halkeedii bay taallaa. Sida dalka aynu u badbaadinayna in loo badbaadiyo ayaynu doonaynaa. Cid nagala shaqaysid inay maanta badbaadadu tahay Cabdiraxmaan guddoomiyaha xisbiga Waddani in la doorto inaad u sheegtid baanu doonaynaa.
Maxamed Biixi Yoonis oo isaguna halkaasi ka hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkii uu dalka dibaddiisa uga maqnaa iyo waxyaalihii uga qabsoomay, isagoo sidoo kalena ku eedeeyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye inuu dalka kasii horinayo qabyaalada baahsan ee shacabka Somaliland ragaadisay.
Waxaan tegey laba goor waddanka la Ivory Coast uu ku yaalo Africa Development Bank. Waa meel aan madax ka ahaan jiray, waa meel aan markii ugu dambeysay 8 milyan oo dollar oo biyaha aanu maanta cabayna uga soo qaaday. Markii waddankan la soo galay waa meeshaan 3da milyan uga soo qaaday ee aad arkayso meelaha dadka curyaamiinta cagaha loogu sameyn lahaa maanta jirta. Inamadii UFO iyo rag badan aanu lacag siinay. Maanta waxaan ugu tegey inay xaganaala qabtaan abaarahan soo noqnoqonaya, abaarahan isdaba taagan, inay mashaariic kale ina siiyaan. Afar saddex goor baan Nairobi ku noqday. Waxaan la kulmay beesha caalamka iyo UN-ka. Waxaan iyana kala hadlay sidii maanta Somaliland wax loola qaban lahaa. Dadku waad ogtaho, waxay eegayaan inay maanta dhacdo doorasho xalaala oo nabada oo aynu ku dhaqanno. Waxaan filayaa, Ilaahayna ka barya inay si khayr qaba inoogu dhacdo. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo maxkamadda sare, komishanka, waxaa la yaalo wixii ku shuqa lihi inay cadaaladda eegaan. Waa arkaysaan maalintii dhawateen la kulannay prime ministerka Etoobiya, waxyaaba badan baanu kala hadalnay, caalamka aad baanu ula soo hadalnay. Waxaanu isleenahay xisbiga keliya maanta keeni kara tiraaf horumar dhaqaalahoo la kiciyo, loo kobciyo. Waa arkaysaa sida loogu soo qulqulayo. Nacnac baa ugu dambeeyey oo odaygeenii ahaa oo maanta yimid oon cidima harin. Mar hadduu nacna ka soo baxay Kulmiye, waxaan isleeyahay inta ku hadhayna way ka soo bixi tollaayeyna. Waxa la yaalo waxay taraysaa ma jirto. Annakaa labada beeloodoo la sheegaya ka mid ah mana ogolin waxyaabaha lagu dhaqmayo ee dadka lagu kala qaybinayo. Qabyaalad iyo qaran meel ma wada galaan. Waxaan qabaa ninka maanta adeegsanaya qabyaalad ee doonaya inuu dadkii kala qaybiyo, ee beelihii reer Somaliland kala qaybiyo, uu labana dhan ugu xidho, qolana dhan ugu xidho, inay tahay wax nasiib darro ah. Waxa ay igu muuqataa ninka waxaa wadaa inuu qori dabla la wareegayo.
Diblomaasi sare Maxamed Biixi Yoonis, musharaxa jegada madaxweyneha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan ka hadlayay munaasabad xisbiga kusoo dhaweynaya taageerar kusoo biiray, waxa uu sheegay in Maxamed Biixi Yoonis uu xisbiga Kulmiye ka ahaa waageen, oo sida macna uu sheegay qof siyaasadda xisbiga Kulmiye la qabsan waaye ahaa. Bal arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta dee iska waxay la tahay wax weyn oo maanta midhkaa looga jawaaba inaanay really muhiim ahayn. Hase yeeshee waxa waageeni noqon doona maanta ninka doorashadaa dhaca. Sabixii taariikhdiisa waynu ogsoonahay. Waxaan u qabaa inaan u baahnay waqti intan ka dheer si aan dadka ugu sharxo Muuse kuu yahay. Xisbiga dhaca maanta ayuunbaa waageeni noqon doona.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.